Odaygii Xasan Sheekh Maxamuud dagaal buu guddoonsaday, Baydhabo weerar buu ku qaaday, sidoo kale Puntlandna inuu weeraruu rabayo, weliba Jubbaland. Waxaan aad iyo aad uga xumahay nimankii Raxaweyne iska masaakiinta dawarsan jiray. Aan waxba haysta nimankii naftuji iyo cambuulaafka saa uga haysata ayaa soo weerartay. Waxaan arkayay maanta qoladii Raxaweyn oo sawirkii Xasan Sheekh Maxamuud toorreeda dhacaya. Habartaad u sheegaysa. Waxaan idin sheega walaalayaal, waxaa haddaysa waa sawirkiisi, laakiin Xasan Muqdisho jooga walaal, haddaa u baahantay waa isaga weerar raba caynaga qaldan, rasaasta ha iska marinina. Waxaan arkayay dad iyagoo taageersan magaalada Xasan Sheekh Maxamuud oo ku doodaya Xasan qarannimada Soomaaliya u ilaalinaya. Ciidankii halkaa ilaah waxa Baydhabo soo weeraro waxaase ma ciidan qaran baa saa eh? Macaws baa la xidhay, dacas baa la xidhay, geel jirahoodii iyo ari jirahoodii iyo tuugoodii iyo koodis beeraa dhiga dhammaantood qoryahay soo qaata waa kuwa. Ma ciidan qaran baa? Markaad iminka isba bandhigto, waxaa labada ciidan qarana u eeg kuwan Raxaweyn baa ciidan qaran u eeg. Raxaweyn ciidankeeda waa kuwa, wallahi ciidan qaran bay soo ma? Halka ciidankii Soomaaliya lagu sheegay kuwa waa Hawiye, dhammaantood waa Hawiye. Wallahi way iska muuqataa, aba waad arkaysa annaga waa Allah. Bisadaad weligaa bisad nabar yar ma ku dhifato tabtaasoo kale ay qoladii Raxaweyn maanta ooyeysa, Xasan Sheekh Maxamuud ka cabaadaysa. Laakiin mid baan idiin sheegaya, sawdigii Somaliland caayayena, sawdigii saa noogu soo kala qabtay maaha. Dee iska celi nimanka ogsiis isdifaac meel xiniyalaay, maxaa kaa khaldan? Heesaad noo soo qaad, heesi iyagaa u qaadi mid adeero. Wax sama dowlad la yidhaha ma jiran walaalo. Reer baa mid macaws waa kuwa dee ciidanka qaranka lagu sheego waxaa weeye macuusa xeran waa reer, iska celi adeero. Inta nimanka Puntland laga soo dhawaan maayo wallahi, hawadooda lama soo gelin. Iminka Puntland Soomaaliya la shaqayn mayna bay ma cid baa weerartay? Ya Axmed Madoobe wuxuu yidhi Soomaaliya la shaqayn mayno, ma cid baa weerartay? Mar baa la isku dayay Axmed Madoobe la weeraro, waa kii de Kenya dhaafiyey, Soomaaliya ba ka saaray. Adiga waxa laguu soo weeraraa kuu sheegaya daasad yar baad iska ii kaalmeeya, ii kaalmeeya, cid ka celmaysa qori qabay, wax iska celi, xoolay xoolo dhaa wala muxuu ahaa niyo. Mid kale inii sheegay muuqaalka leeqada isgaarsiiya. Waxaan arkayay Xasan Sheekh Maxamuud oo ku adkaysanaya doorasho one man one man one vote qabanaya. Caasha annaga isdooranayna waa isku cimaamadayna. Ilaah baa ku dhashay, doorasho one man one vote hadday Soomaaliya ka dhacdo, ninka Daarooda ma waxaad aaminsan tahay madaxweynaad noqonaysa? Waad aaminsan tahay? No, Hawiyaa noqonaya. Adaa kuu sheegaya meesha lagu tartamayo waa caasimadda Muqdisho, iyagana tiina tegin. War meesha isku lugeyn baarlamaankii lagu celiyana wuxuu iska celiya xoolay xoolo dha wuxuu muxuu ahaa kale deligaan aqaano, deli haddaan aqaano ninkaas ninka wiil ninkaas ma qosto, waxba iska celinaya. Iyo Axmed Madoobe waxba iska celinaya, laakiin nafadan lafta gareen, lafta garanay haar wax iska celi xoolay xoolo dha se gurmad baan kuu soo dirnaa. Ya mid kale waa inii sheegaya, Ilaah baanu ku dhashay Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo midoobaa, ma dowlad Soomaaliya jiraysa? Maxaa kale? Maxaa la hadhay? Saddexaas hadday israacaan maxaa kale hadhay? Maxaa kale hadhay? De walaal, cambuur baa hadhay, cambuur ayaa u baahan. Galmudug gebigeed waa xaafad yar weeye, waa qoys yar weeye gebigeed. Hirshabeellena de waa qayb ka mid ah, waxaa dega Daarood baa dega, Reexaan baa dega, Hirshabelle lagu sheegayo haddana ay garatay. Marka walaalayaal, doorashada idinku qabsada. Waxaan sheegaya qolada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo Puntland isu tago, Garowe isugu tago oo ya doorashada Soomaaliya idinku qabsada, gacantiina ku qabsada. Xasan annaga xilka ka qaadnay dhaha, maxaa inaga khaldan? Oo meesha ka shaqa tagaa, ducada qabteen, iska celiya niyadiis, iska celiya. Somalilandna aqoonsigeeda taageera. Taa hoose taasaan ku dhaafaya. Waxaan arkaya dadyow ii soo qoraya hadalla khaldan, ma dhawan muuqaalaan kaga hadlay dadkaas. Su-aashaad weydiinaysa haddaad jawaabteeda ogaan lahayd imaad weydiiseen. Wallaahi wallaahi, ma maqlaysaa? Runta haddaan kuu sheego kumana faanayana. Ya adeero, Ilaahayna la kala baryo og, hadal kale la kala heli og. Anugu markaan hadlaya iskama idhaahdee, gartayda hoos dibadda kusoo haystaa, halkaan iska soo ordaysaa saas reer baa magaaladaa degaa. Ya waxaan ka hadlay ma dhaweyto showgii ogbayaas baa soo yar qaata, qaar baa wax soo qorqorayay. Ya Ceerigaaba haddaad tagto horta keligaa maayar isu doono, inaad dooran kartaan kuagaya maayarnimada Ceerigaabo.
Sheegaan iyo i kaalmeeyaa meesha lagu yimaada. Reer gaar isu dooran kara wallahi inaanu jirin. Ya ma Jaamac Siyaadka Laascod baad ismoodeysa ee gaar isu doortaad ismoodeysa miya? Mise waxaad ismoodeysaa Ciise Muuse Berbera dega ee gaar isu dooran karaad ismoodeysaa miya? Mise waxaad ismoodeysaa Jibriil Abukarka magaalada Gabila dega ee gaar isu dooran karaad ismoodeysaa miya? Mise nimanka reer Yoonis ee Caynaba dega ee gaar isu dooran karaad ismoodeysaa miya? Ya aan ku yar saxa walaala, doorashadii dhoweyd ee golaha iyo deegaankeed maga dhacday, haddaad ogaan lahayd wixii meeshaa ka dhacay, hoogayo ba'ayay garka la isqabtay, waxyaalaha qaar maad soo qorteen. Ya maayarka iyo maayar ku-xigeenka isdoortay maalintaas ee maanta jooga, Sultaan Cabdillaahi Sultaan Cali baa sabab u ahaa. Or hooyada ayaa aabbaha soo weydii taad wax soo qorqorin oo magaalada saaca soo ororan may garatay. Laakiin taas mawduuceedu qabiilkii qurubkaa maaha. Ciro ma la shaqaynaa mise waynu diidnaa? U weeye sheekadu. Ciro haddaad doonayso in la shaqayno, dadku soo magacaabo taliyaha ciidanka booliska way la shaqaysaa, barasaabka way la shaqaysaa. Xoogaa ka hor waxaan arkaya barasaabka gobolka Maroodijeex oo amara soo saaray oo shacabka reer Maroodijeex amara dul dhigaya. Bal ka war amarkiisa haddii la qaadan waayo, ka war soo qarandumisnimo maaha? Waa qarandumistii baa kuu sheegaya. Ya meel yar baan kaa tusaya. Barasaabka gobolka Saaxil waa nin Ciisa, inkastoo berigi hore khaladaad galay oo reerka meeshaa degaa ay ka xanaaqaan, reer Berbero ka xanaaqaan, neceb yihiin, haddana way la shaqeeyaan. Sababtay la shaqaynayaan dee qarannimada iyo dowladnimada iyo nabadgelyada ku xiran. Ya mawduucan waxay u kalifay dadyobaa arrin ama dhow ka hadlay oo yidhi adu Ceer Gaaba ka dhacdayba qaariyaan reer baa halkaa degaa. Kelmadda reer maad tidhaahdeen reer baa halkaa degaa. Haddaad ogaan lahayd doorashadii golaha deegaanka ee ugu dambaysay, ta ugu dambaysay ee in maayarka iyo maayar ku-xigeenka laga soo doortay, halkii laysla tegey loogu garnaqay Sultaan Cabdillaahi Sultaan Cali Muuse gurigiisa ee ay ka dhacday hooye aabbo daarad haynaga siinina maayarka, haddaad ogaan lahayd war kelmaddaa kumaad hadasheen. Ma jiro reer keliya oo Ceergaaba dego isbixin karaa oo maayar isu dooran karaa, wallahi inaana u jirin. Jeegaamaysi, jeegaamaysi baa lagu yimaada meesha. Ya meel baa kaa tusaya. Gobolka Saaxil waa la wada degaa aniga, laakiin Berbere markaa laga hadlaya dee reer baa badan. Ciise Muuse intaynu halkaa ka marnaa Habar Yoonis Habar Jeclaynu nahay, innaga dhexdeena keligeen maayar ma isu dooran karay? No. Ciise Muuse gaarkaa u baxay keligii isu doorta, mar kasta isaga is doorta, cidi kulama tartatataa. Haddaba arrinta noocaasa ee Berbere ka jirtaa Ceergaabo kama jirto walaal. War walaa Daarood oo Hartiya ii codee, adnaa maayar ku-xigeen ku siiye. Habar Jeclo ii codee, adnaa maayar ku-xigeen ku siiye. Maalintii dhoweyd halis baa la galay. War waa kusala mawduuc aa gelmaya, laakiin waxaan lee walaalayaa gartaada banaanka ku dad yoga nacdaa soo guray maanta, gartiina banaanka soo akhrista walaalayaa. Haddaa Cere la shaqaysan la shaqaynaysana waa la shaqaynaynaa, haddaa la shaqaynta Cere diida annaguna la shaqayn mayna. Dambe miyuuna dhalaa annaga ogsidii aday kugu xiran tahay taas waa ogsid. Qarannimadu hadda waa muxaafidka cusubow, waa saa ka yeeshaan, waa saa ka yeeshaan.